Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadaynay biologyga, fasalkeedii form two-ga. Haddaba arday, weli waxaynu ku jirnaa chapterka shanaad oo ciwaankiisu uu ahaa the circulatory system, habdhiska wareega dhiigga ee bini aadamka. Markii laga hadlaya habdhiska dhiig wareega bini aadamka, maanta waxaynu baran doonaa casharkayna sagaalaad, kaasoo ciwaankiisa uu yahay blood clotting, xinjirowga dhiigga, and wound healing, iyo raysashada ama bogsashada dhaawaca. Blood clotting, xinjirowga dhiigga, and wound healing, iyo bogsashada nabarada ama dhaawacyada ayaynu qaadan doonaa. Casharkii hore waxaynu ku soo baranay blood cellskii ama cellular component of bloodkii, shaqooyinka ay qabanayeen, tiri ahaan, waqtiyada ay noolaa karaan, waxyaabaha baan kusoo barnaa haddaad xasuusataan. Haddaba dhammaadka casharkani arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa, ardayey, inuu yaqaano waa maxay blood clotting. Ko blood clotting maxaa la dhahaa? Dan waxaan baran doonaa haddana wound healing sidee u dhacaa, sideebuu u raystaa nabarka ama dhaawaca qofka soo gaaray. Stepyada la marsiinayo waa inuu yaqaano ardaygu. As a life cycle depends on continuous flow of blood, any interruption to its blood supply is a dangerous. As a life cycle, maadaama meerta nololeedka bini aadamku depends on, ay ku xiran tahay, continuous flow of blood, wareega ama socodka joogtada ee dhiigga, any interruption, wax kasta oo qasa ama dhibaato ah, to its blood supply, ee ku imaada dhiiggaa soconayo, is dangerous, waa khatar. Dhiiggii waan ognahay shaqooyin muhiima ayuu qabanaya. Wuxuu geynaya nutrientskii iyo oxygentii, waxyaabihii wasaqda ahayna jirka ayuu ka soo qaadayay. Shaqo muhiima oo vital ah waaye, muhiim. Haddii intaa la waayo marka, waxaa imaan karta khatar ku timaada noloshii bini aadamka ayaa imaan karta. In order to prevent, marka si looga hortaga, blood loss, dhiigga oo la lumiyo ama dhiigbax, any break, burbur kasta, in the circulatory system, ee ku yimaada habdhiska wareega dhiigga, must be blocked quickly, waa in si dhaqsiya loo xiraa ama loo xanibaa. In order to prevent, si looga hortaga, blood loss, dhiigbax inuu yimaado ama dhiigga inuu lumiyo qofku, any break, dhaawac kasta ama burbur kasta, in the circulatory system, ee ku dhaca qeyb ka mid a habdhiska dhiigga wareega ee bini aadamka, must be blocked quickly, waa in si dhaqsiya loo xiraa ama loo markaa loo dumaa. Whenever an injury occurs, a chain reaction is set off. Whenever an injury occurs, mar kasta ee dhaawac uu soo gaara jirku, chain reaction is set off, koox fal, maxaa la yidhaha, silsilado falgalla ah ayaa halkaa ka howlgeli doonaan oo dhiigga qayb ka mida ay qaabilsan tahay. La soco ardayay, waxa aynu baranayno waa platelets, waa unugyadii xinjirowga, clottingkii unugyadii qaba lahaa. Figure 5.11 aynu fiirina bal sida wax u dhacayaan. Sawirkani saad u jeedo, kani waa qof bini aadan ah, jirkiisii ayaa wax jeexeen, wuu dilaacsan yahay. Sida aad u jeedo, maqaarka ama jirka qofkaani dhaawac baa soo gaaray. Dhaawacu marka uu soo gaara, waxaa imaan doona red blood cellskii ayaa meesha ku jiraan iyo waxaa loo yaqaana fibrin fiber. Red blood cellka waxaa la rabaa in la joojiyo. Waxa baxayo waa RBC gii in order prevent lagu sameeyo oo la xiro. Yaa xiraya marka? Fibrin fibers, dumankan ka samaysan maadada loo yaqaana fibrinta ayaa xirayaan meesha. Marka qofkii markii dhaawaciisii la qabto ee la tolo, wiigii ayaa joogsanaya, ama intuusan joogsanin kahor la tolinba.
Haddii marba fibrintan lasoo saara, waxaa imaanaya clotting ama dhiiggii inuu adkaada ayaa imaanayso. The process of forming a clot or thrombus, process habka of forming lagu samaynayo clot or thrombus, xinjirow waxa loo yaqaana clot dheh ama thrombus dheh, in order to prevent, si looga hortago, excess loss of blood, dhiigga la luminaya ee saa'idka ah, from the body, ee ka lumaya jirka, is called, waxaa lagu magacaabaa clotting of blood, xinjirowga dhiigga ayaa loo yaqaanaa ama xinjiraynta dhiigga. The process of forming, habka lagu samaynayo, clot, xinjirow, or thrombus, thrombus dheh ama clot dheh, waa xinjirayn, in order to prevent, si looga hortago, excess loss of blood, lumidda dhiig badan ama dhiig dheeraad ah, from the body, jirkuna ou lumiyo, is called, waxaa loogu yeeraa, clotting of blood, xinjirowga ama xinjiraynta dhiigga. Hadhow marka haddii lagu dhahaa "What is blood clotting?" waa inaad ka jawaabi kartaa. A gelatinous like substance is formed by the platelet and fibrin in the blood. A gelatinous, waxyaabo jelly ah oo jilicsan ama dhegdheg ah, like substance oo waxyaabaha camal u eg ama walaxda, formed by ayaa waxaa samaynaya platelets, unugyada xinjirowga, and fibrin in the blood, iyo fibrinoginta ama maadada loo yaqaana fibrinta ee dhiigga ku jirta. Platelets, unugyada xinjirowgu, play, way ka qaataan, a vital role, dowr aad iyo aad muhiim u ah, in the clotting of blood, xinjirowga dhiigga ayay dowr aad aad muhiima ka qaataan. Hadhow haddii lagu weydiiyo, waxaad sheegtaa dowrka ama muhiimadda ay leeyihiin plateletsku ama unugyada xinjirowgu waa maxay, ardayay? Play a vital role, waxay dowr muhiima ka ciyaaraan ama ay ka qaataan, in the clotting of blood, xinjirowga dhiigga ay dowr muhiima ka qaataan. Steps of wound healing, bal aynu fiirino, ardayay, stepyadan ama wadiiqooyinka ama tallaabooyinka oo u samaysmo bogsashada dhaawaca ama nabarku inuu raysto. Given below, waa lagugu siinayaa qaybta hoose, is a following chart. Given below is a following chart, hoos waxaan kugu siinaynaa shax, representing, u taagan, the major steps, stepyada ugu waaweyn, involving, ee ku lug leh, the process of clotting of blood, habka xinjiraynta dhiiga. Sideeba u dhacaa blood clotting? Step by step ayaynu u baran doonaa. Step one, injury to the blood vessel. Marka hore waxaa dhacaya in xididkii dhiigga ou dhaawacma, waayo qofka haddaan xidid waxba ka gaarin dhiigba ka imaanma. Waa maxay injury? Inuu dhaawacma to blood vessels, in dhaawac la gaarsiiyo xididadii dhiigga. Horta waa inuu dhaawac gaaraa. And platelet released prothrombin, unugyada xinjirowguna waxay soo daynayaan protein loo yaqaano prothrombin. Prothrombinku waa waxyaabaha ka qayb qaadan doona hadhow in wixii clotting la sameeyo ama xinjirow la sameeyo. Kow, xididkii aa dhaawacmay, plateletska baa la amrayaa inay soo deeyaan prothrombin maadada loo yaqaano. Waa stepka koowaad. Stepka labaad, activation of prothrombin to thrombin. Activation of thrombin, thrombintii ayaa la active garaynayaa ama waxaa lagu amrayaa inay loo bedelo maadada loo yaqaana thrombin. Prothrombin aan haynay marka hore, xididkii markuu dhaawacmay waa la soo daayey. Stepka labaad maxaa dhacaya? Ayadii in lagu amro inay soo dayso proteinka ama in loo bedelo thrombin maadada loo yaqaana. Thrombin maxay qaban doontaa? Waa protein ama clotting factorskii waay, waxyaabihii dhiigga xanjiraynayay, laakiin way kala horeeyaan. Thrombintu maxay qabanaya? Stepka saddexaad is building up of fibrinogen to fibrin and thrombin. Thrombintii ayaa waxay amraysaa in fibrinogen oo kamida, maxaa la yidhahdaa, plasma proteinska loo kala jebiyo fibrin iyo thrombin in loo kala jebiyo. Haddana Stepka saddexaad waxaan leenahay splitting up fibrinogen. Waxaa la burburinayaa fibrinogentii to fibrin. Waxaa loo bedelayaa fibrin maadada loo yaqaana. Fibrintu waxay ka mid tahay clotting factorski ama waxyaabihii dhiigga xinjiray lahay. By waxaana u bedelaya, shaqada ayaa qabanayo thrombin maadada loo yaqaana ayaa qabanayso. Fibrinogen ayaa waxaan u bedelnay fibrin. Stepka afaraad, fibrintii loo bedelay, fibrinogentii laga dhiga fibrintii ayaa waxay isku bedelaysaa mesh is formed. Waxyaabo dun ah ayay samaynaysaa around the wound, meelaha ku hareereysan dhaawaca ay waxyaaba mesh ama duman ama miiqyo ah ka samaynaysaa, controlling red blood cell and platelet, ayadoo markaa controlayso ama ka hortegayso red blood cellkii inay soo gudbaan ama dhiiggii inuu baxo iyo plateletkii by fibers present in fibrins. Waxaana ka hortegaya miiqyada ama dumaha ay ka samaysan tahay fibrinta maadada loo yaqaan. Haddaba aan israaciyo. Stepka koowaad waxaan dhahnaa blood vesselskiyaa dhaawacmay. Blood vesselku markuu dhaawacmo waxaa lasoo saaraa prothrombin. Prothrombin oo clotting factor ah waxaa loo bedelayaa thrombin. Thrombintii ayaa waxay kala jebinaysaa fibrinogen, waxayna u bedelaysaa fibrin maadada loo yaqaano. Fibrintaas markii la sameeyo, mesh is formed. Waxyaaba dun ah ayaa samaysmayo ama miiqyo. Xaggay ka samaysmayaan? Round the wound, meelaha ku hareereysan ama goobta dhaawaca ah, controlling red blood cell and platelet, ayadoo markaa maamulayso in la lumiyo plateletskii iyo red blood cellkii. By yaana ka hortegayo fibers, dumaha ama miiqyada present ku jiro in the fibrin maadada loo yaqaano ayaa meesha inay xirto samayn doonto, dhaawacii inuu xirmo oo wax aan banaanka loo bixin. Stepka afaraad halkaa ku dhammaaw. Shanaad, bleeding is stop. Haddiiba meeshii dhaawac ahay la xiray oo adkaata, dhiig xinjira fadhiisa, maxaa imaanayo? Dhiig bixii inuu joogsado. Meeshaa shaqo fiican baa la qabtay, waxaa laga hortegay in dhiig bixii uu joogsaday gebi ahaanba. Stepka lixaad, the clot hardens. Dhiiggii xinjirta ahaa ee meesha galay ayaa la adkaynayaa ama ku xirmay, and become waxau naqanayaa, meeshii waxay naqanaysaa dhaawac aheeday smaller in size, mid aad u yar cabir ahaan. Way isku soo aruuraysaa, afka hore ayaa isku imaanayo. Waad aragta markii dhaawaca uu ku gaaro, maalmo kabacdi meeshii dhan way soo xirmaysaa. Marka stepka lixaad waa qodobka asagana. Stepka toddobaad maxaa imaanaya? Marka meeshii way adkaatay, way isku soo dhowaatay. New cells are growing. Unugyo cusub ayaa meeshii lagu korinayaa to build the wound site, si ay u bedelaan ama maxaa la yidhaha u replace gareeyaan kuwii dhaawacmay oo baxay. Unugyadii dhaawacmay ee burburay ayaa beddelkoodii lasoo dhisayaa. Stepka sideedaad ee ugu dambaynta ah, plasma enzyme, dheecaan, plasma enzymes, dheecaanada plasmada ah. Plasmin enzyme, dheecaan plasmada ka samaysan ama plasma ka samaysan, are released, ayaa lasoo daynayaa, and clot is dissolved. Ugu dambayna waxaa imaanayso xinjirowgii in meeshii laga tirtiro ama laga baabi'iyo ayaa imaanayso. Waxaan rabaa arday, sideedaas step waa muhiim, aad iyo aaday muhiim u yihiin, mar walbana inaad xasuusataa lagaa rabaa. Marka activityga sideedaad ee chapterka aynu gelaynaa, to describe blood clotting mechanism, si loo caddeeyo hababka ama mechanismka uu ku dhaco xinjirowga dhiigga. Study figure below. Waxaad darsisaa amaad akhrisaa sawirka hoos ku qoran, and write the steps involved in the blood clotting. Kadibna waxaad sheegtaa stepyadii kulug lahaa blood clottingka markii laga hadlaya xinjirowga dhiigga, stepyadii kulug lahaa. Si fiican u fiiri. Marka halkani qaybta hoose waa jirkii. Kani waa human beingkii ama human skinkii aan ka soo qaadnay intaan inay tahay jirkii bini aadamka weeyaan. Jirka bini aadamka maxaa ku dhaca marka? Damaged blood vessel baa imaaday, xididkii dhiigga ayaa dhaawacmay. Waa stepkii koowaad oo aan naqiinay. Kabacdi maxaa bilaabanaya? Clotting factorsaa bilaabanaya. Clotting factorsku marka prothrombin, thrombin, fibrinogen, fibrin, Dhammaantooda maxaa la isku yidhahdaa? Clotting factors aa la isku dhahaa. Waa waxyaabaha mas-uulka ka ah waxaa loo yaqaana, maxaa la yidhahdaa, xinjirowga dhiigga. Clotting factors baa la isku yidhaahdaa. Dhaawac baa yimiday, xidid baa dilaacay ama dhaawacmay. Marka uu dhaawacmo, automatic waxaa lasoo daynayaa prothrombin. Stepka koowaad prothrombin aa lasoo saaray. Stepka labaad thrombin ayaa lasoo saarayaa. Prothrombinta waxaa loo bedelayaa thrombin, oo ayadana protein substance blood clotting factor ka mid ah. Thrombintii waxay kala jebinaysaa fibrinogen, oo maxaa la yidhahdaa, waxay u bedelaysaa fibrin. Marka waxaa loo bedelaya fibrinogen maxaa waay? Tani waa soluble, mid ku milmaysa dhiigga weeye. Looma baahna mar midaan ku milmayn baa loo baahan yahay, ilan meeshii dhaawaca ahayday markii wax ku milmaya dhiigga aad geysa, dhiigga uu sii soconaya, laakiin waxaan ku milmayn markay noqdaan way adkaanaysaa meeshii. Marka fibrin baa loo bedelay. Fibrin markii loo bedelo, marka meeshaan fiiri, waxaa samaysmaya mesh formed baa samaysmay, waxyaaba maxaa la yidhaha dun ah oo fibrin fiberskii ka samaysmaya. Meesha waxaa ku hakaday blood, maxaa la bleedingkii ama dhiig bixii ayaa ku joogsaday. Marka halka markaad fiiriso, dhaawaci baa gaaray, blood vessel broken aa dhacay. Qaybta koowaad activated, maxaa la yidhaha, platelets baa la activate garaynaya. Marka la activate gareeyo, prothrombin ay soo saarayaan. Prothrombinkii waxaa loo bedelayaa thrombin. Thrombintii waxaa fibrinogenka waxaa uu u bedelayaa fibrin. Fibrintana meeshii ayay dabooleysaa marka, ama mesh ama waxyaaba duma ayay samaynaysaa. De marka step kale, formation of blood plug waa xirmaya marka inta plateletska la keeno. Development of the clotting ayaa dhacaya. Marka clottingkii in la hormariyo markaa oo meeshii laga baabi'iyo oo meesha uga taga. Waxaynu soo gaarna layliga casharka. Su-aasha koowaad: what is the main function of platelet? Maxay qabtaan plateletska ama unugyada xinjirowgu? Unugyada xinjirowgu maxay qabtaan? Su-aasha labaad: describe with chart stage of healing. Waxaad describe garaysaa amaad caddaysaa adoo shax isticmaalayo stageyada la marsiiyo healing ama bogsashada nabarka. Su-aasha saddexaad: mention some important clotting factors. Waxaad sheegtaa clotting factorska kuwa ugu muhiimsan, sida thrombin, prothrombin, fibrin, kuwaasoo sheeg. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.